Munaasibadan ballaaran ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinayay dafcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Ardayda qalin jabinaysa oo tiradoodu gaadhaysa 126 arday ayaa xalfadooda qalinjabinta loogu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha ku-meel gaarhka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jide, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan iyo weliba arday. Munaasabadan ay ardaydu ku qalin jabinayso ayaa ah xambaarsanay mid dareen farxadeed, iyadoo ardaydii qalin jabinaysana ay farxaddooda la dhacsanaayeen iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo dadweynihii kale kasoo qayb galay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Abaarso Tech Axmed Xuseen Ciise, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay halkaasi cilmiga kasii wataan.
Maanta waa maalin farxad leh, qiimo iyo qaayo leh, oo aynu la farxayno ardaydan hortayna fadhida oo muddo dheer halgan u soo galay inay soo fadhiistaan maanta halkan ay joogaan oo xidhaan darayska ay xidhan yihiin, isla markaana ay qaataan digriyadii ay muteysteen. Muu ahayn runtii dariiq fudud, balse wuxuu ahaa mid adag oo waayihiisa lahaa. Wax badan ay soo dulqaateen, hadday noqoto mid cadaadis xagga dhinaca waxbarashada ah, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday tahay moralba. Alle mahaddii ha ka gaadhay geediga dheera wuxuu ku afjarmay guul iyo damaashaadka aynu.
Jaamacaddan Abaarso Tech waxay ku bilowday 23 arday. Markii u horreysay, dafcaddii u horreysay waxay 23 arday. Tii ku xigtay 50 bay noqotay. Maantana 130 weeye. Sanad walbana sidaasay usii laablaabaysaa, guul bay gaaraysaa. Markii u horreysay jaamacaddu way fiday, waxaa laga furay kuliyaddii u horreysay Burco ayaa wigii dhaweyta laga furay. Waxaa kaloo aad iyo aad aanu ku faanaynaa oo noo mahada, aanu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa in aanu xidhiir la samaynay jaamacadaha adduunka kuwii ugu qaalisanaa. Jaamacadda University of Copenhagen loo yaqaano ee dalka Denmark ayaanu iminka la samaynay xidhiidh joogto ah. Ardayda ka baxda jaamacadda Abaarso ee digriga hore ka qaadataa waxaa suuragal u noqonaya inay digrigooda labaad masalanba ka qaadan doonaan jaamacaddaas oo kale. Waxaa noo mahada in ardaydii ka baxday, sidii Axmed Bow sheegay, 12 jaamacadood oo kuwa adduunka ugu wanaagsana oo Yurub iyo Maraykanba ka mid ah, in 12 arday oo ka baxay kal hore jaamacaddu ay maanta digrigoodii labaad ilaa PhD-gii loo oggolaaday inay ka wadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo waanooyin iyo talooyinba u soo jeeday ardaydii qalin jabinaysay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay oo ku hadlayay afka ardayda qalin jabinaysa. Mas-uuliyiintaasi iyo weliba ardaydaasi qalin jabinaysay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah, munaasabaddan oo ah munaasabad loo baahan yahay oo kale. Ardaydan maanta qalinjabinaysa oo kale ah arday digriya iyo arday maastara intaba dalku u baahan yahay. Siyaasadda guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay intan iyo in ka badanba. Dalku wuu u baahan yahay.
Maanta waxa weeye idinkaa laydinka sugayaa talo. Xukuumadda waxba ha eegina, tamar badan ma hayno, dadaalku ma yara, laakiinse waa ogtihiin inaynaan tamarteennu aanay meel gaadhsiisanayn. Fikirkiinaasaa maanta cid walba sugaysa, oo ay xukuumaddu sugaysaa, oo axsaabtu sugaysaa.
Maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa dhallinyaro ubaxeennii ah oo halkan maxaanku idhaahdayey maanta jaamacadda ka qalin jabisay. Aada iyo aad bay u soo dadaaleen, waalidiintoodna aada iyo aad bay ula soo dadaashay. Jaamacadda aa ka qalin jabiseenna dadkii aqoonta lahaa iyo cilmiga lahaa iyo raggii jaamacaddan asaasayna way idinla soo dadaaleen.
Aqoonta adduunku maanta halkuu marayo, dhaqaalaheenu wuxuu ku salaysan yahay weli xoola iyo beeraynu ku dacwinaa. Adduunyaduna waxay maraysaa knowledge based economy ama aqoon dhaqaalo ku dhisan. Marka aqoon la'aan adduunyada lama jaan qaadi karno. Aqoontana waa la abuuraa, waxaa lagu abuuraa daraasaad iyo research waxa la yidhahdo. Aqoon-yahanadan maanta qalinjabiyey runtii waxaan jeclaan lahaa ama aan ku boorin lahaa inay kaga duwanaadaan aqoon-yahanada kale Somaliland ay ku yar tahay waxa daraasad gareeya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardaydii ugu sarreysay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba bilado lagu sharfayo ardaydaasi qalin jebisay. Intaasi kadib telefishinka Eryal ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ardaydii ka qalin jebisay, waxaana mid mid u wareysanay ardaydaasi qalin jebisay, waxaanu dareenkooda ahaa mid aan la cabiri karin.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo afjaray mid ka mid ah cutubyada tirada badan ee ku xeeran noloshayda. Ee waa u mahad celinaya cid kasta oo qayb ka ahayd inaan soo afjaro cutub muhiim ah oo ka mid ah cutubyada tirada badan ee noloshayda ku xeeran. Waalidkay oo iyagu qayb ka ahaayeen u mahad celinaya. Dhammaantiin asxaabtayda warbaahinta ee maanta farxadda igala soo qayb gashay halkan ila joogana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaaha noo suurtageliyey guushan muuqata ee runtii iyo munaasabaddan loo qabtay inaannu ka gungaadhno. Alxamdulilaah, Ilaahay baan mar walba mahadnaqaynaa. Ilaaha nagu gaadhsiiye, nagu simay aniga oo maanta aabba'a inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Abaarso University qaybta political science-ka. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa telefishinada oo bahdaydiiya, anigoo suxufiya.
Run ahaantii aad baan u faraxsanay maantay, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa guud ahaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Abaarso. Waa maalin aad u farxadeed, waa maalin aan ka himilo dhalinay dadaal fara badan, in badan aan soo dadaalanay iyo sanado fara badan oo aan u soo jilib dhigaynay waxbarasho dheer, oo waxa weeyaan habeen iyo maalinba dadaal iyo waxa weeyaan howlkarnimo dheeraada naga qaadatay.
Raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka mid noqdo rumuudkii jaamacadda. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay marka hore, mar labaadka waalidiintii, cid kastoo nagu soo tabacday waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii jaamacadda Abaarso oo aanaan iloobi karin.
Ardayda qalin jebinaysa oo qudhooda waalidku la farxsanaaya islamarkaana ay barbar socdeen ayaa markii munaasabadii soo afmeertay waxaa mid walba albaabka hortiisa oo faamiligiisa ku sugayeen si ay farxaddaasi ula qaybsadaan, islamarkaasina ay abaalmarino iyo hadiyada gudkaasi ku guddoonsiiyeen, iyagoo farxaddana la dareemaya. Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire iyo Maas Maxamed, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.